Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qaala allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat. Sadaqa allahu alcadiim. Ee walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii barakaysneed oo Ramadaan, Ramadaanulmubaarak ayaanu ku jirnaa. Waxaan hadda darsigeennan diiniga ah oo kamid seeni xiriirka aheeday oo ramadaaniyada aheeday, isla markaasna noqonaya darsigeenni 15aad, waxaanu ku soo qaadan doonaa annagoo hadda darsigankii ka horreeyaba soo wadnay waxyaabaha qofka saa'imka laga doonaayo oo loo suneeyo, tilaawatul qur'aanki iyo karamki iyo waxyaabahaas ay kamid ahaayeen, ayaanu maaragtay waxaanu ka soo qaadanaynaa deeqsinimada iyo waxbixinta, ayadoo waqti walba ay tahay shay aad iyo aada u faadila, bisha Ramadaan in si gaara loogu sii baahan yahay. Xadiis marka waxaanu soo qaadanaynaa Zayd ibnu Khaalid Aljuhani laga wariyey, Zayd Aljuhani xadiis laga wariyey, oo xadiiskaasna markaasi xadiisu Tirmidi ah, Imaam Axmedna musnadkiisa uu ku wariyey. Bishaan Ramadaan qofka markaasi wax ku deeqa faa'iidada markaasi ay u leedahay arrintaas. Zayd Aljuhani waxau dhahay, nabigeenna calayhi salatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi: man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-an. Waxau dhahay yuri rasuulkeena calayhi salatu wasalaam, qofkii afuriya qof saa'ima wuxuu leeyahay ajirkiisoo kale u iska leeyahay, ayadoo qofka saa'imkaa ajirkiisina waxba laga nuqsaaninayn oo qofkaan looga qaadaynin. Bal fadliga Ilaahay u fiirso. Waxau dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: man fadara saa'iman, qof saa'ima qofkii afuriya. Waa hadda arrinta loo baahan yahayoo mar walba loogu baaqaayo ummadda islaamka inay ka qayb qaataan dadka markaasi la afurinaayo, qofkii gurigiisa ku afurinaayo ama meel lagu afuriyo oo sida masaajidda iyo meelo kaleoo maraakisa geynaayo, wixii lagu afuraayey lagu afurinaayo dadka ajirkaan u helaya. Haddaad hadda marka intaasoo qof maaragtay wax gaaraya aad siiso ood afuriso, hadda qof saa'ima ajirka uu helayana wax lasoo koobi kara maaha, wax hataa caqliga ka baxsan waaye. Qofkaas ajirkiisi oo kale lagu qoraa adoo kaagii soonkaagiiyo waxa ay gooni ku yihiin, asagana Ilaahay subxaanahu watacaala ka nuqsaanin maayo, la dhihi maayo qofkan ku afuriyey ayaa waxa weeye ajirkaagii wax loogaga goynaya ee wax ka keen, Ilaahay ma dhahayo subxaanahu watacaala. Maxaa yeelay Ilaahay cid walba fadligiisa isagaa ku deeqaaya. Rasuulku marka wuxuu dhahay calayhi salatu wasalaam, qofkii afuriya qof saa'ima kaana lahu mithlu ajrihi, ajirkiisi oo kale u iska leeyahay. Markaasuu nabigu si aan laysu dhihin war ajirkiisa oo kale hadduu leeyahay ama uu midkaan wax ka qaataa, gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-an u dhahay. Arrintaasu waxaa weeye ka nuqsaanin mayso qofka saa'imka ajirkiisa, waxba ka qaadi mayso. Macnaha xadiisku waxa weeye faman fadara saa'iman biayi shayin, afurintaan hadda wax kastay naa kartaa. Haddaad hadda biyo qabow ina keento aad maaragta dadka siiso, ama dhowr timir aad keentee intaasoo qof markaas ay ku afurto, ama raashin kala keentee intaas qofku afkuro, hal shay qofka xataa waxuu soonka isaga jebiyow liqo haddaad siiso xataa afurintiiyay soo gelaysaa. Cadadka dacaamka markaasi ajirku waa ku siyaadayaa, laakiin adiga qofka haddaadba afurisood wax siiso, haddaad masaajidka timir geyso ood meel kale saas geyso ood wax samayso, hadda qofku dadkii afuriyaa tahay oo dadkaas ajirkoodii oo kale ayaa Ilaahay ku siinayaa, ayagana wax laga nuqsaanayo ma jirto wey. Falahu ajrun ka ajri weeye. Laakiin sida afdalka wal afdalu ishbaacuhu mima yuxibuhu linafsihi, laakiin sida fadliga badanna waxaa weeye qofkan saa'imka in la dherjiyo Oo wuxuu qofku naftiisa la jecel yahay uu ka dherjiyo waxaad adiga cuni lahaaday. Maxaa yeele Ilaahay waa tow dhahay subxaanahu wa tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samafal gaari maysiin biri oo kaamila ilaa aad ka bixinaysaan waxaad jeceshihiin. Marka qofka saa'imka waxaa fadli badan markaad afurinaysid waxaad adigu naftaada aad la jeceshahay inaad cunto aad jeceshahay inaad isagana siiso. Waxa marka wax lala baxaayo wax fiican in lala baxo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele biri lama gaara u dhahay nabigu calayhi salatu salaam mucdamkiisa ilaa qofka uu ka bixinayo wuxuu naftiisa la jecel yahay, naftiisa uu jecel yahay. Waxaad jeceshahay inaad iska soo qaadaa la rabaa. Waxaadan jeclayn ood iska soo qaadda micno ma laha. Waxaa la rabaa qofku naftiisa waxuu asigu jecel yahay inuu iska soo qaado oo qof naftiisa ka adkaado uu noqdo. Xadiiskaas marka waxaa weeye Tirmidi waa weriye, Imaam Axmedna waa weriyey musnadkiisa, waana sanadkiisu saxiix waay xadiiskaas. Waxaan soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Umu Cimaarata Alansaariya gabadha la yidhaahdo, Umu Cimaara gabadha la yidhaahdo, xadiis laga wariyey oo reer ansaareed aheeday. Waxay tihi gabadhaas ana nabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala calayha faqadimat ilayhi dacaaman faqaala kulii, faqaalat inii saa'imatun, faqaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama ina asaa'ima tusallii calayhi almalaa'ikatu idaa ukila cindahu xataa yafruquu wa rubamaa qaala xataa yashbacuu. Arrintan ayadana la yaab kale, gabadhan Umu Cumaare la yidhaahdo nabiga calayhi salaatu salaam ayaa u soo galay oo gurigeeda yimiday. Markaasay nabiga calayhi salaatu salaam dacaamay u keentay, dacaam ayay u keentay rasuulka calayhi salatu salaam. Markuu usoo galay ayay nabiga calayhi salaatu salaam dacaam u keentay. Laakiin xadiidkan sida hadda laga arkaayo soonkaanu ma uusan ahayn soon oo Ramadaan ma aysan ahayn, ee mar gabadhaanu iyadu soon amba nadara ama soon oo tadawuca iska sooman tahay aheeday ayaa nabigu calayhi salaatu salaam u yimiday. Marka uu soo galay dacaamkaasay u keentay. Markaasay waxay tihi kulii cunay tiri rasuul allow. Maya, nabigaa waxau dhahay, asagaa waxau dhahay cun adigana cunow dhahay, adigana cun. Markaasay waxay tihi anigu waan soomanahay tiri. Rasuulku markaasu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam ina asaa'ima qofka saa'imka ahoo sooman tusallii calayhi almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa ku sallinaysa. Salliga malaa'igtu marka waxa weeye waa u duceeyeysaa weeye. Waa se goormee? Idaa ukila cindahu, agtiisa marka wax lagu cuno. Qofka saa'imka ah markii malaa'igaa u duceyhaysa agtiisa markii wax lagu cuno oo lagu afuro agtiisa, xataa yafruquu intay ka faaruqaayaanoo dadkaasu intay dacaamka ka faaruqaayaanoo inta agtaada dadku wax ku cunaayo malaa'igaa duca kugu wada, ducada malaa'igtuna mustajaabo waayo. Wa rubamaa qaala waxaa laga yaabaa inuu yidhi xataa yashbu intay ka dhergaayaan oo intaas markaasi waxa weeye ducadaasaa u soconaysa. Maxaa yeele waxaa yeelayay liimsaakihi cani dacaami, dacaamkiibuu ka afhaystay bisababi soomi, wa badlihi addacaam, haddana dacaamuu dhiibay ligayrihi kayrkiisou dacaam u dhiibay. Fa huwa kaman yu'hiru calaa nafsihi, wuxuu ka dhigan yahay qof naftiisa ka dooraayo dadkii Ilaahay uu yidhi wayu'siruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa ayuu ka mid noqonayaa. Marka sidaas markay gabadhii tiri rasuulku waxau dhahay ina asaa'ima tusallii calayhi almalaa'ika, qofka saa'imkaa malaa'igta ayaa u ducaynaysa idaa ukila cindahu marka agtiisa wax lagu cuno, xataa yafruquu dadkaas intay cuntada ka faaruqaayaan inuu dhahaa dhici karta markaas ilaa ay ka dhergaayaan. Riwaayad kalaa waxay aheeday assaa'imu idaa ukila cindahu yow dhaha rasuulku, qofka saa'imka markii agtiisa wax lagu cuno sallad calayhi almalaa'ikatu. Assaa'imu idaa akala cindahu almafaadiiru ou dhahay rasuulku, assaa'imu idaa akala cindahu almafaadiiru, dadka afuraaya markay agtiisa wax ku cunaan qofka sooman, sallad calayhi almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa u ducaynaysa. Dadkii saa'imiinta ahay ayaa agtaada ku afuraya, malaa'ig baa kuu ducaynaysa markaas. Marka macnuhu waxa weeye falmalaa'ikatu tusallii cala asaa'im, malaa'igtu waxay u ducaynaysaa qofka saa'imka ayay u ducaynaysaa. Waa markii agtiisa ay wax ku cunaan dadka sooman. Tusallii cala asaa'im aladii yudcimu lmufdiriina, waa midka dadka maaragtay afuraaya quudinaaya.
Waa licadami takliifihim ow licudrin sharciyin. Macnaha hadda waxaa weeye juudka sakhinimadu waa shay wanaagsan, laakiin marka uu sii wanaagsan yahay idaa kaana fii Ramadaan, waa markuu bisha Ramadaan u ahaado. Maxaa yeele fa innahu shahrun mubaarak, saa horuu soo mari jira duruuseen hore, bil barakaysa weeye bisha Ramadaan. Tatadaacafu waxaa la laabayaa fiihi alacmaal, acmaasha ayaa la laalaabayaa. Camal kasta waxaa weeye meeshiisi joogi maayo. Dadka fuqarada iyo masaakiintuna waxaa weeye markaasi waxay ayaga laftirkoodu ay rajaynayaan biri in loo sameeyo oo wanaag loo sameeyo. Qur-aanka la akriyo bisha Ramadaan saanu soo marnay min afdali alcibaadaat, cibaadooyinka kuwa fadliga badan ay ka mid tahay. Xadiis waa tow dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, maa taqaraba alcibaadu ila allaahi bimithli maa kharaja minhu. Qur-aanka fadligiisa isagoo ka hadlaayo ayuu nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, addoommanku uguma dhowaadaan alle wixii asaga ka soo baxay oo kale. Maxaa laga wadaa wixii ka soo baxay alle? Waxaa weeye qur-aanka weeye. Maraan insha allahu tacaala fadaa'ilul qur-aanka wax ka soo qaadan doonaa. Marka rasuulku waxau dhahay, assaa'imu idaa akala cindahu almafaadiiru sallat calayhi almalaa'ikatu. Qofka saa'imka hoo sooman agtiisa markay wax ku cunaan dadka afuraaya, malaa'igta ayaa u duceysa u rasuulka alayhi salatu wasalaam. Xadiis oo Tirmidi waaye, sanadkiisuna saxiix weeye xadiiskaas. Marka Ramadaanka ayadoo saas loogu baahan yahay sakhinimadaas in la sameeyo, cibaadada nooc kasta lagu dadaalo, waxa weeye nooc kasta ayaa loo baahan yahay. Salaatuleylkiyaa la rabaa, taraawiixdii baa la rabaa, wax balba ayaa la rabaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa ku boori jiray dadka inay ramadaanka ay qumaan oo cibaado ay u kacaan weeye. Marka qiyaamka iyo taraawiixdu waa naafilo sunno weeye oo habeenkii la dukado Ramadaan bacda alcishaai la dukado. Marka taasna nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa nabigu waa ku booriyey. Oo waxaa markaasi taas markaasi kuu caddaynaya xadiiska saxaabiga jaliilkaa laga wariyey Abu Hurayra, waxau dhahay, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yuraqibu fii qiyaami ramadaana min gayri an ya'murahum fiihi bicasiimati. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu ku boori jiray bisha Ramadaan inay qumaan oy u istaagaan maaragtay daacada Ilaahay, asagoon amarkaas uga dhigaynin amar oo casiimaho waajibana uga dhigi mahayn. Wuxuu dhihi jiray rasuulku, man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembih. Wuxuu dhihi jiray rasuulka calayhi salatu wasalaam, qofkii Ramadaan kaca oo salaad iyo khayr iyo u kaca iyo duco iyo maaragtay wardi iyo wax kasta ayaa loo kacaa, qofkii quma ayuu dhahay Ramadaan rumayn daraaddeed oo waxa weeye iimaanan arrintaas markaasi waa rumaysan yahay, haddana ixtisaab ay ka tahayoo ajir buu Ilaahay ka raadinayaa, gufira lahu maa taqadama min dembi. Waxaa loo dhaafayaa wixii hormaray oo dembigiisaa loo dhaafaya. Meel kale riwaayad kale waxay ahayd wamaa ta'akharay ahayd iyo wixii markaasi gadaal mara ayaa loo dhaafayaa. Dembiga la isu dhaafayana hadda kahor waa soo marnayo, dunuubta sakaa'irta ah oo xuquuqda Ilaahay ku tacalluqaysa waay dhaheen culummadu, jamhuurtoodaasay qabaan. Laakiin culummo kalena waxay leeyihiin, saan hadda ka horna mar u soo marnay, dembigii oo dhammaay kabaa'ir iyo sakaa'ir isku mid waay leeyihiin. Maxaa yeele wixii wa fadlullaahi waasicun ama wa fadlullaahi awsac, fadliga Ilaahay waasac waayo, oo xadiiska daahirkiisa in lagu xambaaro waa muxtamal. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisu waa weyn. Ilaahay inuu subxaanahu watacaala bishaas Ramadaan dembi kasta ku dhaafo ayuu Alla subxaanahu watacaala awood u leeyahay. Marka waxaan loo baahan yahay bisha Ramadaanka wax kasta inaanu ka faa'iidaysano oo khayrkii dhan walba uu ka jiro in laga faa'iidaysto. Salaadii ka faa'iidayso oo salaatuleylkii iyo taraawiixdii ka faa'iidayso, waxbixintii ka faa'iidayso, qiraa'atulqur'aankii ka faa'iidayso, wardigiyo adkaartii la akrinaayo ka faa'iidayso, ixsaanka Ilaahay addoomankiisa loo samaynaayo oo sadaqadu ay ka mid tahay ka faa'iidayso. Wax kasta oo khayr ah ayaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto oo bishaanu ay noqoto marka ayada la gaaro bil wax walba lagu sameeyo Oo khayrka aan meelna laga soo gaabin in la noqdo ayaa loo baahan yahay. Qofku inuu iska caadi ahaado oo markaasi Ramadaan inuu dhashay iyo inuusan dhalanin inuusan kala ogaanin ay noqoto waa arrin aad iyo aada u foolxumaa. Waxaa la rabaa in bishaas laga faa'iidaysto, in bishaa laga faa'iidaysto. Khayrka ku dhex jiraahu ma aha wax la soo koobi kara maaha. Masaajidda la camiro oo waxa weeye markaasi cibaado iyo daaco lagu camiro ayaa loo baahan yahay. Marka waxaanu isu dardaarmaynaa inaanu bishaas barakaysan oo Ramadaan aanu ka faa'iidaysano, oo fursad qaaliyahoona soo marta waaye. Fursaddaas inaysan naga tegin oysan faa'iida la'aan idinooga tegin, oo qof walbana haddana uu jeclaado in haddana fursadaas ay kusoo noqoto, oo haddana ay kusoo noqoto, waa inuu jeclaadaa. Marka Ilaahay agtiisa khayr badan ayaanu ka rajaynaynaa, iyo bishaan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu noogu dembi dhaafo, Ilaahay muctiqiin ou naga dhigo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uuna xureeyo, Ilaahay amni iyo istiqraar Ilaahay uuna siiyo. Masaa'ibta jirta oo caamka caalamul islaam iyo khaasatan Soomaaliyana Ilaahay subxaana watacaala uu naga rafciyo. Asaga Ilahay wax dhibi maayaan, inaan anaguna u sababownaan oo kaga baahan yahay. Wax walba in sabab loo naqdaa la rabaa. Cibaadadan hadda la sheegaayo Ilaahay jannadiisa lagu gelaayo, asbaabta inuu qofku la yimaadaa weeye. Midda xataa cadaabka lagu gelaayo asbaabteeda in lala yimaaday noqonaysaa. Marka annagana Ilaahay inuu nagu duwo inaan sabab u noqono in Ilaahay subxaanahu watacaala isbeddel uu nagu sameeyo ayaa loo baahan yahay, oo cid walba rabbigeeda ay usoo laabato. Marka hadda darsigeennii oo maaragtay yaa ka mid ahay duruusteennii ramadaaniyada aheeday, isla markaasina ahayd darsigii 15aad oo marka aanu kusoo qaadanaynay duruusteennii ramadaaniyada aheeday, intaas ayuu noogu egyahay. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.